بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم walaalayaal meel kasta ee dunida ka joogtaan. Inta sooma Ilaahay Ramadaanka ee cibaadadaha ka aqbalo, inta aanan soomin oo cudurdaar ama cudurro u soomi waayo Ilaahay cudurdaarka ha dhaafiyo, cuduradana ha ka caafiyo. Inta aanan soomin oo cudurdaar la-aan iyo cudur la-aan ayagoo ah soomi waaye, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa hanuun iyo inuu tuso waddada toosan ee saxda ah. Waa barnaamijkeeni imtixaanaha Ramadaanka ee aan kusoo qaadan jirnay shamaa-isha, akhlaaqda, tilmaamaha iyo dhaqamada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo qaab abuureedkii Ilaahay u abuuray. Waa qeybtiisii 15aad ama 15aad. Qeybtan waxaan kusoo qaadanaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam koofi bireedkii oo isticmaali jiray, tilmaamta koofi bireedka uu lahaa. Xadiidka ugu horreeya waxaa laga wariyey saxaabiga Anas ibnu Maalik radiallahu canhu, wuxuuna yidhi: ana annabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala Makkata wa calayhi miqfar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu soo galay asaga oo koofi bireed wata. Faqiila lahu, markaaba waxaa lagu yidhi: haada bnu Khadal mutacalliqun biastaari alkacbati, faqaala iqtuluuhu. Kan waxaa waayaa layidhi, ama ninkan waxaa waaye Ibnu Khadal, ninkii la oran jira weeye oo shaydaanka ahaa. Diinta Islaamka ayuu ninkaas ka ridoobay, wuxuuna dilay qof muslim ah, wuxuuna aaday daarul kufri, gaalada meesha ay deganaayeen oo magaalada Maka ayuu aaday weeyaan. Oo halaga hijroodo soolama dhihin, wuu diiday wey inuu ka hijroodo. Wuxuuna samaystay laba addoon oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam caayaan. Inta xumaan uu sameeyey bal fiiri ninka. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu amray ninkaas in la dilo. Keligiisna ma ahayn, Cikrama ibnu Abi Jahl iyo ayaa ka mid ahaa, iyo Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarxi nin la yidhaahdo, iyo labadaas addoon oo ninkaas uu samaystay. Waxaas dhanba nabiga sal alla alay slam iyo kuwo kaleba wuxuu amray in la dilo. Meeshaa ku aragtaan ku dila ayuu yidhi nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Daaha Kacba hadday ku dhegan yahay xataa hala dilo ayuu yidhi. Maxaa yeelay dad xumaan sameeya ayay ahaa, xumaanta meesha ugu dambeysa ayay ka gaareen. Ninkaanaaba ugu darnaa oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam maaragtay u samaystay naaga caayaan, addooma caayaan ayuu u samaystaba. Ninkaan ayaaba ugu darnaaba. Caayada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayada wax toobada ma lahan, maaragtay qofkaasna waaba la dilahayaaba. Gaalada caadiga in la iska dilo lama rabo, laakiin ninkaas kaasaa ugu daran, kaas nabiga qofka caayaya nabiga ayaa ugu daran weeyaan. Marka diinteena ma ahan diin dadka layska leenayo ma ahan. Dadkan hadda la dilayo oo Kacbada xataa lagu dilayo dadka lamid a ma ahayn, dad xumaanta meel xun ka gaaray ayay ahaayeen, meesha ugu dambeys ka gaaray ayay ahaayeen. Marka ninkaas waxaa la dhihi jiray, magaciisa la isku khilaafsan yahay, Ibnu Cabdulcuzay ibnu Khadal ayaa la yidhahdaa la yidhi, ama waxaa la yidhi Hilaal ibnu Khadal ama Cabdullaahi ibnu Khadal. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamahayaa in nabigan caleyhi salaatu wasalaam koofi bireedka oo lahaa. Qaybta ugu horeyso sidaa ayay sheegaysaa. Xadiidka kaleeto isla Anas ayaa laga wariyey ibnu Maalik radiallahu canhu, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, dakhala Maka caama alfatxi, wuxuu soo galay magaalada Maka sanadkii la furanayay. Wa calaa ra'sihi lmiqfar, madaxiisana waxaa ahaa uu yidhi, madaxiisa waxaa saarnaa koofi biraad, madaxa wuxuu ku wata koofi biraad. Qaala wuxuu yidhi: falamaa nasacahu, markii oo siibay, jaa'ahu rajulun faqaala lahu. Marka nabiga sala alla alay slam oo koofi biraadkiis ka bixiyey, nin baa u yimid. Ninkaabaa wuxuu ku yidhi: ina bna Khadal mutacalliqun biastaari lkacba. Ninkii Ibnu Khadal ahaa ee maaragtay diin Islaam ka baxay oo ninkii hebel ahaa dilay oo wadankii gaalada oo halaga haajira la yidhi oo Maka ahaa ku sugnaa, oo labada addoon kuu samaystay oo inay ku caayaan maaragtay kugu samaystay, ninka xumaanta dhan sameeyey wuxuu ku dhegan yahay Kacbada maryaheeda ama daaheeda. Fa qaala, markaas buu nabigeena caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Ibnu Shihaab ayaa wuxuu yidhi: wabalaqanii ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam lam yakun yowmaidin muxriman. Waxay soo gaartuu yidhi in nabiga caleyhi salatu wasalaam maalintaas oonan ahayn mid maaragtay muxrim oo xirtay cumro ama xaj xirtay, xilligaas ma ahayn ayuu yidhi weeyaan. Halkaas ayaan ku sameynaa insha Allah qeybtan. Ilaahay hanagu anfaco Ramadaan, Ramadaanka iyo cibaadada Ilaah naga aqbalo insha Allah.
Ramadaan ayaa lagu jiraa, kheyrka loo jabnaado. Muuqaalada aan soo gelino ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsan, leegta iyo sheerta ayaan laga hilmaamin, janalka sabskraibta hala saaro. Insha Allah kheyrka iyo wanaagga aan isku dhiirigelino. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.